Atabaruk bishay wa talabu lbarakati minhu aw biwaasitatihi, waa in isaga laftiisa baraka laga dalbo ama biwaasitatihi isaga baraka lagu doono, aa Ilahay baa baraka isaga igu siinaya. Albarakatuna waa alkhayr alilaahiyu alkathiir athaabit, waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee sugan, taasaa baraka la idhahda. Waalbarakatuna min Allah, baraka nooc kastoo ay tahay, baraka xisiya aw macnawiya, Ilaahay baa bixiya. Bidaliili qowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fi lbukhaari min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: walbarakatu min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka ahaataa. Wa tabriiku lashyaa waa min afcaali illahi subxaana wa tacaala alati tarjicu ilaa rububiyatihi, waa mid ka mida ficilada Ilaahay ee Ilaahay rabbinimadiisa subxana wa tacaala ka mida. Faman ictaqada ana gayra Allahi subxaana wa tacaala yaأti bilbaraka faqad ashraka fi rububiyati. Ka ictiqaadee Aamina in Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayni ay barako keento, qofkaasi wuxuu ku dhacay shirku fi rububiya. Wa min shirki alalfaad almuntashir fi bilaadina qowlu caamati annaas lilmashaayikh walculamaa: tacaal baarik fi maxali tijaarati aw fi beyti aw kada aw fi ibli. Caamadu waxay idhahdaan: sheekh kaalay oo soo barakee dukaanka ama gurigaan dhistay ama geel baan dhaqday, kaale caana ka soo cabo soona barakee. Marka dee qofkan inuu isagu barako bixinaya inaanay ujeedin bay u badan tahay, laakiin waa min shirki alfaadkii aynu kitaabu tawxiid kusoo aragnay. Qofku kalimaad shirkiya inuu lafdan ugu dhawaaqo min gayri ictiqaadin limacnaha, isagoon macnaheedana aan aaminsanayn, markaa ma banaana. Dadka had jeeraan waxaan ku dhaha markay sidaa idhahdaan: albarakatu min Allah, siduu yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, barakada Ilaahay baa bixiya ee wadaad iyo cid kale toona waxba ma barakayso. Waxaa loo yaqaano markaa tabaruk waa aqsaam, sidaynu kitaabu tawxiid kusoo aragnay. Alqismu alawal waa tabarukun shirkiyun, waa barakaysi shirki ah. Wahuwa ida ictaqada istiqlaal almutabarak bihi bimanxi lbaraka, wahuwa ida ictaqad istiqlaal almutabaraki bihi bimanxi lbaraka, hadduu ictiqaadu aamino kan laga barakaysanayaa barakada bixinteeda inuu la madax bannaayay isagu, geedkan, dhagaxan, qabrigan, sheekhan. Ida ictaqada istiqlaal almutabarak bihi bimanxi lbaraka aw dacaahu, ama uu baryo. Aw dacaahu wa talaba minhu lbaraka, ama uu baryo oo isaga barakadii weydiisto. Shirki akbara taas. Waayo markanuu ictiqaaday cid aan Ilaahayna in la madax bannaan tahay bixinta barakada, dee ficilkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu cid kale ku sifeeyey, taasina waa shirkun fi rububiyati. Cid aan Ilaahayn hadduu barako weydiistana waa ducadii iyo baryadii shirkiga ahayd, oo ducaau gayr illahi fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Waa Ilaahay cid aan ahayn buu weydiistay wax Ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Taasna waa inagii nidhi waa shirki oo dee tandiid baa ku jira, musaawaat ullaahi bigayrihi fi lcilmi walsamci walqudrati. Qofka Ilahay cid aan ahayn baryaya, ciddaa Ilaahay wuxuu kala simay arrimahaas, sifaadka Ilahay uu la gaarka yahay.
Nooca labaad waa tabarukun, huwa shirkun asqar, shirkun asqaru waa tabaruk shirki asqara ah. Waida tabaraka bima lam yahbut fi sharci anahu sababun lilbaraka, ida tabaraka bima lam yahbut fi sharci anahu sababun lilbaraka, ida tabaraka bima lam yahbut fi sharci anahu sababun lilbaraka. Oo haddii uu barako ka raadiyo shay aanay shareecaduba barako ku sheegin, oo kownu shayi mubaarakan laa yahbutu ila bilwaxyi, shaygaasi inuu barako leeyo khayr ilaahi oo kathiira oo haabit uu ku sugan yahay, waxyi un bay ku sugnaata. Marka qofka barako ku sheega waxaanay shareecadu barako ku sheegin, jacala maa laysa sababan, maa laysa bisababin sababa, waxaan sababahayn buu sabab ka dhigay. Marka waa shirki asqar gayra muctaqidin anahu mustaqilu bilbaraka, weliba waa markuu aaminsan yahay shaygaasi inaanu barakada la madax banaanayn. Hadduu aamino inuu barakada la madax banaanyay bimanxi lbaraka, taas waa shirki akbara soo hore aynu sheegnay. Nooca saddexaad waa tabarukun bidciyun, ka barakaysi bidcaa wey. Ida tabaraka bishay aladi warada fi sharci atabaruku bihi, ida tabaraka bishay aladi warada fi sharci atabaruku bihi fi gayri ma warada, ida tabaraka bishay aladi warada fi sharci atabaruku bihi, oo hadduu ka barakaysto shay ay shareecada ku soo aroortay in laga barakaysto, fi gayri ma warada fi sharci atabaruku bihi, fi gayri ma warada fi sharci atabaruku bihi, laakiin sidii shareecadu ay tidhi ha looga barakaysto si aan ahayn uu uga barakaysto. Mathala min albiqaaci almubaaraka almasaajid athalaat, buqcadaha dhulka ilaahay ka mid ee barakaysan waxaa ka mid ah saddex masjid, masjid nabiyi walmasjid alxaraam wamasjid alaqsa. Barakana waa laga raadin karaa, lakiin sidii la yidhi ha looga barakaysto, oo dee asalaatu fiiha, altaqarub ila llahi bisafari ilayha wasalaati fiiha. Wakadalika Masjid al-Xaraam wuxuu dheer yahay alطawaaf bilkacba alati fiihi, washurbu min bi'ri Zamzam aladi fiihi. Lakin ka warama ida kana tabarukuhu bilmasjid alxaraam bitamasuxi bijudraanihi wa acmidatihi, hadduu Masjid al-Xaraam masjidu nebi si uga barakaysanaya ay noqoto, ka warrama inuu isku masaxo gidaarada iyo tiirarka masaajidka, dee ataa bibidca, sidaa uga barakaysta Masjid al-Xaraam iyo masjid nabiy, Masjid alaqsa lama odhan. Marka waxaa ku dabaqmaya xadiidkii nabiga, man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Min amhilati dalika alghanam, faqad qaala fiihi nabiyu calayh isalatu wasalaam inaha dawaab mubaaraka. Ariga rasuulku calayh isalatu wasalaam wuxuu sheegay inay yihiin dawaab barakaysan, lakin see looga barakaysanaya? Bishurbi labaniha wa akli laxmiha watasaduqi biha aw bishayin minha wa adihaabu biha ila qimam aljibaal walamaakin albaciidati can innaas cinda alfitani firaara biddiin. Siyaabahaasaa looga barakaysanaya in caano laga maalo, la cabo, la sadaqadaysto, la qasho, neefka laftiisii la sadaqadaysto, dadka la maal siiyo, in buuraha iyo dhulka dadka ka fog lagu raacdo markay fitanku jiraan, iyadoo qofku diintiisa ula baxsanayo. Lakin ka warrama hadduu yidhahdo arigaan ka barakaysanayaa, sidaad uga barakaysanaysaa? Atamasaxu biha, waan isku masaxaya.
Ma intan gacanteeda dul marmariyaan wejiga iyo gacmaha iyo jidhka marsanaya, anoo arrinta noocaas iyo shifaa ku raadinaya, tabaruku bidciya wey. Nacam, waay. Yatakhidu dalika almakaana ciidan. Ciiddu sayn hore usoo aragnay, ciid zamani, ciid makaaniya, labaduba way jiraan. Oo zaman kastoo wax la soo celceliyo ciid baa laga dhigtay. Makaan kasta ama meel kasta oo dhexdeeda wax lagu soo celceliyana, wakti go-an wax lagu samaynayana, meeshaana waxaa laga dhigtay ciid baa laga dhigtay. Ciidduna waa amru sharciyun laa yajuusu ihbaatuhu biduuni daliil. Ciiddu zamaan ha noqoto ama makaani ha noqoto, waa arrin shareecada u noqonaysa, laa yahbutu ila bidaliil. In zamankaasi ciid uu yahay ama makaankaasi inuu ciid yahay daliilun bay ku sugnaata. Walihada ba ciidda zamaaniga nebigu maruu ka hadlaya ui likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Qolo waliba ciid bay leedahay, inaga muslimiin haddaynu nahay tana ciiddeeniya. Markaa qofka wakti ciid ka dhigta aan shareecadaani ku sugnaan inuu ciid yahay, waqad facala bidcatan, wax bidca buu samey, watashabaha bilkufaar, gaaladana way isu ekeysiyey. Waxaa ka mid a waxaan ay u yaqaanaan ciidu miilaad alinsaan, oo sanad kaste maalinta dhalashadiisa ku beegan qofku inuu xaflad samaysto. Faqad ittakhada dalika alyawm ciidan, maalintaa ciid buu ka dhigtay. Ciidda makaanigana waxaa ka mid a waxaan siyaarooyinkan imika xabaalaha loo tago, waxyaaba kaloo badanna way ku jiraan, laakiin mukhaalafaadka arrintaa ku jira waxaa ka mid a itikhaadu dalika almakaani ciidan. Sanadkiiba maalin heblaayo ayaynu qabriga hebel tegayna ama aw hebel aynu siyaaranayna. Waa wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa in lagu sameeyo uu diiday. Laa tattakhiduu qabrii ciidan, qabrigayga ciid ha ka dhiganina, macnaa meel aada wakti go-an oo idin qoondaysan oo idin calaamadsan oo sanadka ka mid a aada timaadaan, yacanaa xaythuma itafaq. Qofka markay u fududaato isagoon safar u gelahayn inuu qabriga nebiga booqdo uu booqanayo, laakiin wakti go-an uma samaysanayo. Waxaa isna lamida nebigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay ninkii ku nadray an yanxara ibilan bibuwana, qaala hal kana fiiha wathan min awthan aljaahiliya aw ciidu min acyaadihim wa acyaad alkufaar azamaniya walmakaniya, iyadana ciid in laga dhigtaa ma banaan.